Dhowr qodob oo ay ka fursan weyday ayaynu dul istaagayna haddii ee baarlamaankii raalli ka dhigo. Man xanuunsanaynin runtii, oo dee nasa iyo daal unbaa laygu yidhi. Hawshaasi waxay ahayd iranta waxaa loo yaqaan ama dhiiga cas ayaa yaraa. Deetna cisbitaalka xaafadda, deetna halkaa waxaan kusoo qaatay dhowr irbadood. Marka nasashadu mar walba waa muhiim, oo taa waynu nasanaynaa, anna waa nasanaya, idaacadduna way nasanaysaa, laakiin highlightka iyo barnaamijyada aan jecelnahay inaynu dul istaagno ayaa muhiima. Xanuunna haynoo saadinina dee, qof ironta ku yarta ama dhiig ku yari xanuun maaha, falilahi alxamdu. Balaayo haynoo saadinina. Taasi waa iyadu waa taa weeye. Aan qolooyinkiina kaftamayaan ujeeda caaq saddex xanuunsanay maynaan xanuunsanaynin. Qodobkaasi horta waa qodobka xanuunkana dee labakan caafimaadka labakan haddaan xataa xanuunsanayo wax muhiimi jiraan, anoo kabna laalaadinaya birna ku socda ayaan dee idiin soo geli lahay. Caaqilkuma naxee, waayo halkaynu u soconnaan dee weli dhaweyno 10 habeen baa ka harsan, maalintuna waa sanad, ilaa halkaasi naga dhammaato hawl inaguma yara. Marka waxaan filayaa malaa dee maanta waan idinla yara kaftay, waxaan fidhiqaa wareegayse foosta iska ayaa automatically u geli layd maalinta doorashadu dhammaato ama lagu dhawaaqo commissionka. Halkii fidhiqaa waxay isku bedeli layd foosto. Marka taasi waa taa, anaaba bar shubilaayo dee rirsiida iyo karooska cad noqon lahayd. Intaa kaftana marka laga soo tago, waxaan hambaliyo u dirayaa ina Garaad Soofe iyo madax dhaqameedka Dhulbahante in xaaladda ay ku tilmaameen uun isdifaac iyo nabadgelyo, oo qeybta ay nabadgelyada aada u taakiidinayeen oo ay tahay nabadgelyadu shay qaaliya. Waanan uga mahad celinayaa in nabadgelyada ay tay tu badbaadinaysa labada dhinacba, inay tay tu badbaadinaysa wiil iyo abtigii, inay tay tu keenaysa nolol, inay tay mid anfacaysa ummadda labada dhinacba ku nool. Nabadgelyadu waa shay qaaliya. Marka waa waxa weeye waa ku taakiidinaya waana ugu hambalyeynaya ina Garaad Soofe iyo madax dhaqameedkii hadlayey nabadda ku baaqayay. Sidoo kalena ereyada dee codka dheer ku sheegayay war dardaarankiisa deegaanadiina ku ekaada waa waajib. Garxajis haddaa maqashaan waa beel, inay deegaanadooda ku ekaadaan waa waajib. Cidina inay nafartaa ceeb weeye. Habar Jeclo waa beel, ma aha maamul, iyaduna inay deegaanadeeda ku ekaataa waa waajib. Inay cidi fartaana waa ceeb weeye iyo fudayd iyo waali inaanu annaga oo Garxajis iyo Habar Jeclaa dee tallowno oo aan deegaano reere kale leeyahay u tallowna. Qodobkaasi isagu waa muhiim oo waa isla garanay. Qodobka kale ee meesha yaalla waxa weeye, Habar Jeclooy, walaalaya, dee ciidamadii waa kii horta caaqilku 9-kii subaxnimo bay Dubai idinku dhuftay forna majoro. Ciidamada weliba aan ilaa shalay idiin abaabulayna soo fasaxaynay waa ciidamadii caaqilka Alcadaala uu lahaa, waa ciidamadii buurta, waa ciidamo commandosa, waa ciidamo tababaran, waa ciidamo waxa weeye Ayatullahi Khumeyni guutooyinkiisa ay ka mid yihiin. Ciidamada waxba idin lamaanaan hadhin, oo hadday dee shacab noqoto iyo hadday ciidan noqoto iyo hadday guddi noqoto, dee mar haddii Ayatollah Khumeyni dhawaaqo waa la dareeraya. Waaniga idinku yiri 9-kii subaxnimo bay idinku dhawaaqay inaan ciidanka idiin soo dareeriyey. Ciidankaasna waa ciidankii jamaahiirtii buurtii Gacan Libaax ayaa caawadan ku sugan, muxuu ahaayey, guutadii koowaad Qorilugud. Uma socdaan deegaan Dhulbahanta leeyihi, umana socdaan Laascaanood, umana socdaan dhiig reera leeyihi. Deegaan ummaddaa waxaan u soo dirnay ee aan u soo amba bixinay inay difaacaan oo idinka idinka horeeyaan oo ay safka koowaad galaan, oo badankoodu way daawanayaan barnaamijka ee ay waxa weeye naf iyo maalba idinku difaacaan haddii deegaanada beesha Habar Jeclo ee aynu joogno carqaladi ku timaado oo ay waxa weeye weerar ku yimaado oo culays ku yimaado. Waanaan horena waan idinku sheegay oo doorashada dhale la sheegayo ina yaro soolamada waa nooga qaalisano dee maalintan maaragtay fintooda qayaxan idinku bixinaya. Haddaba hal ciidan amar siin maayo, labada ciidanba waxaan lay aan labadaba caaqil u ahay oo aan labadiinaba idinkula dardaarmaya, SSB iyo G36, labadii ciidan ee meesha joogayba waxaan idinkula dardaarmaya deegaanada inaydaan dhaafin, inay isu caqli celisaan, inaa darisku idinka badbaado, inaa idinku kala badbaadaan, in nabadgelyo lagu noolaado, in baahiya asaasiga meesha yaalla aa soo sheegtaan, inaad waxa weeye la ilaaliyo wadajirka iyo walaaltinimada, inaad midna maskaxda ku haysaan. Soomaaliya waxba ma kala gurto oo Gaalkacyo inuunbaa Ilaahay ku saaraa. Waataa barnaamijkii saaka idinku tilmaamaya dhiiranaanta iyo kalsoonida faraha badan leh oo yaryarkii Gacanlibaax kola dhinaca u yaacay, kola dhinaca u yaacayay, ma raba inay xaggaana u yaacaan, xaggaana u yaacaan, xaggaana u yaacaan oo fawda ay keenaan. Waynu isgaranaynaa. Waxaan idin leeyahay xaggaana 150 kilomitr ha u yaacin, xaggaana 150 kilomitr ha u yaacina, falaysa mina. Halkaa Qorilugud baa fadhiyaysaan, fawdadii looma baahna, kalsoonidii, dhiiranaan iyo isu tuurtuurkii looma baahna, iska orodkii iyo maylashii looma baahna. Haddaba maqlaysaa, deganaashaa wax lagu wadaya deegaankaa fadhiyaysa. Waa tiimkii iyagu xalay iyo saaka waa baxayay. Xalay labadii qabaalo ina Biixi joojiye markiiba waa ka hortagnay. Carqaladaan iska diidnay in taliska arrimaha doorashada awgeed aanu ku nidhi ha rasaasaynina. Intuu laba qabaal hor istaagay uu saddex gawaadhi oo arariyo hor dhigay ayuu yidhi lama gurmanayo lamana tegayo. Arrimaha doorashada awgeed waanu diidnay inaanu dee iska hor nimaadno ina Biixi. Deetana dhalinyarada waxaynu subaxaynu tegaynaa iska jooga, carqalad baanu rab. Subaxna waxaynu nidhi markuu diidan yahay life ka duuba. Deetana way kala yaaceen oo arrintaasi waxay kaliftay in gawaadhidii iyo qabaaladii xalay aan idiin sheegayay gaftan iyo golaaftan may ahayne asaakaba daawanayseen oo ay joogeen. Talisku wuxuu soo weydiiyey waxaan huba halkee ka keentay inta Hargeysa taallaa ka badan ma ihi Ayatullaahi Khumayni khubus iska soo cunay oo iska qaylqaylinaya. Inta kale qarsoon baa ka badan, inta taallaa ka badan. Waa guutooyin yar oo loo amba bixinayay Qorilugud iyo koonaha meesha taallaa. Ilaa iyo qarnigii la noolaa beeshan jafadan hoose G36 caqalka u ahay dee way iska haysatay saanadeeda, waana noolayd oo ascream iyo nacnac dee deegaanada kuma ilaashanaynin iyo survivalkeeda, innagoo ku nool dee caqli Soomaaliya, African animal zoo, beerta xayawaanka, animal zoo iyo beerta xayawaanka, wadee shaqa Afrikaan iyo shaqa Soomaali iskale. Haddaba waxaan kula dardaarmayaa, horta waa waajib bay ku tahay guddida Habar Jeclo iyo guddida Garxajis iyagoo wada jira inay nabadgelyada la qaataan difaacana. Dee Ilaahay baa dadka faray, Ilaahay baa faray haddii Dhulbahanta la doonto inay isdifaacaan, oo waa kuwii dee qodobada akhrisanayay. Inana Ilaahay baa ina faraya inaynu sidaa u yeedhino. Haddaba dhallinyarada iga tala qaadataa, waxaan leeyahay buunbuuninta colaadeed qayim iyo qiimo ma laha. Waxaa halkaa jooga iyo wixii hore u joogay waa carruurteennii. Waxa dhanka kala fadhiyaana waa dad lasoo qaldayo oo waa carruurteennii Soomaaliyeed. Waa ka halkan jooga abtigii, waa habarwadaagii, waa ina abtigii. Hurinta colaadaha media falaysa mina. Haddaad G36 iyo haddaad dhallinyarada beelaha Habar Jeclo aad tihidiin, bumboonin colaadeed iyo hurin oo media oo bumbam bigdam bigdamta la gurayo, totally and absolutely colaadi daninoo maaha.
Qarankan Garxajis horta idinku doorashaa ku jirtaan, media inaa colaad ka bunbunisaan waa qalad. Habar Jeclana waxaan leeyahay, colaad yaynaan bunbunin, looma bu'o, looma boodboodo, media loogama boodboodo, colaad looma boodboodo. Caawa amnigu waa sugayey, ciidankii difaaci lahaa haddii Qorilugud lasoo doontaa waa joogaa, saanadii waa taallaa, dhaqaalihii waa dhignay, geelii hore u joogo 150 halaadoo geelaa la dhigay, dollarkii waa dul yaallaa. Ciidamadii ugu waalnaa ee caaqilku lahaa ee burta Gacan Libaax waa commandostan anigu khaasta u leeyay, saddex guuto oo aan reerka ku dhex leeyay anigu weeye, oo guutadiiba ka koobantay 1000 iyo dheeraad. Marka qaybtii Hargeysun baan dee daayey intaan Hargeysa ugu talagalay, in yaroo kooban baa baxday, hal guuto intaa caaqilkaa toosu lahoo. Boqor Burmadow wuxuu leeyay dhowr guuto, anna guutooyinkaa dee Gacan Libaax baan leeyahay, guutadan caaqilkaa iskale. Waana intaan dee imika markaan dalka imaado sida Boqor Cismaan oo Burmadow banaanada ula baxayo, dowlad kastaaba ha jirte. Hadda sow taa ma maqlaysaa? Marka horta caaqilka guutooyinkiisii khaaska ah ayaa idinla jooga oo idinla fadhiya oo idin yimi. Guutooyinka waxaan farayaa ammaan, maadaama oo maanta haddaba gabadh soo ooyeysa iyo ilmo meel fadhiya iyo ceel midna aanay jirin, sabab colaad media looga huriyaa oo gruubyo iyo WhatsAppyo looga huriyaa ma jirto. Ololihii doorashada dib ugu noqonaysaan, attentionka doorashada yaa laydinka jeedinin. Wiil iyo abtigii reer Burco, muxuu ahaye, shacbiga reer Hargeysa, amuurihii doorashada ayaa gelaysaan. Colaadi way dhammaatay. Ninka halka colaad la soo doontaana dee dhibaatuu kala kulmaya. Waanan ugu hambalyeynaya ina Garaad Soofe iyo nabadgelyada qiimaha leh uu ku baaqay. Guddiyada Garxajsiya Habar Jeclana waxaan leeyahay, nabadgelyadu waa qaaliya, ka daba baaqa oo nabadgelyadaha laga daba baaqo. Haddaba ninka colaad huriyaa waa nin doonaya jihadu inay dalkan ka lunto. Ninka colaad huriyaa waa nin doonaya arrimaha doorashooyinka in la carqaladeeyo. Ninka colaad bumbuuniya oo u bu'a oo media ka bumbuuniya, isaguna waa mid jahada iyo dariiqada iyo waktigu ay ka lunsan tahay. Haddaba maqlaysaa? Dhulbahantana waxaan leey, walaalayaal, dee xanaaq ma laha, magaalada annagaa le, waanan joognaa. Hargeysa waa la wada degaayo, Isaaq baa wada degaa. Qorilugudna Isaaq baa wada degaa, Laascaanoodna Harti baa wada leh. Intaasi maceebbaa yay idinka cadhaysiinin, waa caqli darro inay idinka cadhaysiisaa magaalo aanu leenahay oo ciidanka iyagu tegay, haddii lasoo weerarnana aanu difaacayno. Taasi yay idinka cadhaysiinin, waa caqli darro darajadii ugu hooseysay intaasi inay idinka cadhaysiiso magaalo aanu leenahay. Nagamay cadhaysiin magaalada Laascaanood inay Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Kacisa Salaane iyo Siwaaqroon iyo Cali Saleebaan iyo Carab Saalax iyo cid kasta oo fara badani ay timi magaalada, iyadoonu ciidan la joogno iyo haddaanu casho ku samaysano iyo haddaanu ku ducaysano, ceebi kuma jirta. Iyo idinka cadhaysiin. Colaadu baaqid maaha, colaadu bi'id maaha, waa ilaashashada magaalada Hargeysa, Burco iyo magaalada la yidhaahdo, muxuu ahaaye, Qorilugud. We have every right inaanu Qorilugud base military ka samaysano anagoo Garxajisa, meel ciidamada iyada ku tababartaan oo aan inamo badan ku urursadana. I have every right inaan aroosyo ku dhigsanana oo aanu ku ciyaarno oo aanu caweysin ka dhiganana. We have every right, xuquuq kastaanu u haysanaa. In ciddii soo weerarta aanu difaacnana waa magaalada iyadiyo, we have every right. Markaa horta ninka Hartiyeed iyo ka Dhulbahantay arrintaa ka xanaaqaya nusqaan bay ku tahay arrintaasi, cadho ma laha. Waxaa inagu waajiba haddaba idinkiiyo annagaba oo labada dhinacba ku waajiba sidii colaaddaa aynu u damin lahayd, sidii loogala shaqayn lahaa shacbiga labada dhinacba colaaddaa inaynu joojino, taasaa inagu waajibaa. Waxaa inagu waajibaa sidii Harti oo dhani hadduu doono halka ha yimaadee nabadun loo heli lahaa. Ceeb maha caawa ciidamada Hartiyeed oo dhani hadday soo dul istaagaan Qorilugud oo ay 12-ka kilomitr xaggaa ka xiga magaaladoodii Ay soo fadhiistaan. Ubuyid colaadeed uma aqaano, uma garanayno oo odhan mayno waxbaa khaldan, odhan mayno waxa weeye duulaan baa laydinku sooyey. Waxaa halkaa fadhiya waa Harti, horena wuu fadhiyi jiray, waana magaaladiisii, waana magaalo Hartiyeed iyo deegaan Hartiyeed. Marka horta taasi ceeb maaha, halkaa iyadana iska dhiga oo aragtida iyada inaga dhiga. Haddaba waxay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo qabaa'ilada dhinac walba dhammaanteen bay inagu waajibaa in caqliyaddu shaqayso. Dhinac walba qori baa fadhiya, caqliyaddu inay noo shaqayso waa shayga inoogu qaalisan ee inoogu muhiimka ee carruurteena ku badbaadayso. Taasaynu markaa ugu talagalnay, taasaynu waxa weeye dhammaanteenba aynu qiimo ka dhiganaynay, taasaynu darajo ka dhiganaynay. Hana moodina inaan colaadan la bunbuuninaynay. Taliska Hargeysa fadhiya colaadda uu bunbuuninaya, xagga kalena cid baa u bo-aysa oo dadku iskuma jiro dhinac walba. Labada dhinacba dhinacyo bo-ayaa jira oo dhiig daydeeya, iyada oo macsharka xaggaa fadhiya dhanka kale Hartiyeed aanay colaad wada doonaynin, waxa dhankan Qorilugud dhankan kasoo xigaana aanay colaad wada doonaynin. Haddana waxay daacad oo qeexan ina Biixi iyo Baqan Jiidho in yaroo kooban uu wato, qabiil walba ka kooban oo ilaa Harti ku jiro, inay colaad u baahiyaan.